Soo dhawaada dhegaystayaal, waa mar kale iyo dhegaysi kale, waana taxanaheennii Yool Sheeko, qaybtii koowaad, kalkii afraad. Sheekadan gaaban ee Dohan waxaa qoray boqorkii sheekooyinka gaagaaban ee Anton Chekhov. Maalmo ka hor waxaan maktabadayda ugu yeedhay barbaarsada carruurtayda Julia Vasilevna. Soo fadhiiso Julia, ayaan idhi, aynu xisaabtanno. Mar walba lacag baad u baahan tahay, laakiin waxaa tahay mukhajilad ilaa heer aanad qofna wax weydiisan karin. Hagaag, waxaynu ka heshinay inaan ku siiyo 30 rubal bishii. 40 ayay tidhi. Maya, 30, intaas baa ii qoran. Sidaydaba barbaarisooyinka waxaan siiyaa 30 rubal. Hagaag, waxaad ii shaqaysay 2 bilood, 2 bilood iyo 5 cisho. Waa 2 bilood, hubaal, sidaas baa ii qoran. Kolkaas waxaad leedahay 60 rubal. Ka jar 9 axadood. Waad ogtahaye maalmihii axadaha kolya waxba umaanad dhigin. Kale ah waad la tamashleynaysay. Waxa kale oo aad ka goysaa 3 ciidood. Wejigii Julia wuu casaaday, waxayna faraha sudhay sidihii toobka. Laakiin jooq maay odhan. Waxaynu ka tuuraynaa 3 ciidood. Isugeyntu waa 12 rubal. Kolya wuu xanuunsanayay 4 cisho oo xasharo ma jirin. Waxaase u shaqaysay Fanya bes. 3 maalmoodna ilkaha ayaa ku xanuunayay oo marwadaydu way ku fasaxday wixii duhurka ka dambeeyey. 12 iyo 7, 9 iyo 10 ka jar hadhaagaygii. Baaqigu waa 41. Sax. Julia isha bidix baa casaatay oo ilmo daadisay. Daawanka hoose ayaa korbaday, waxaana u qufacday si ba'an. Sanka duuf baa ka dareeray, laakiin afkeeda erey kama ay soo bixin. Bilowgii sanadkan waxaa jabisay bakeeri iyo Seesar 2 rubal. Iska jar. Bakeerigu intaa wuu ka qaalisanaa, laakiin iska dhaaf. Dayacaadaada awgeed, kolyo wuxuu ku leexaystay geedka, dabadeedna xundhurta ayuu ka dhaawacmay. Halkaasina waa 10 rubal. Gaboodfalkaaga dartiina jaariyaddu waxay xadday kabihii Fanya. Xilkaagu wuxuu ahaa ilaalinta wax walba, taasina waa 5 rubal. 10kii January waxaan ku siiyey 10 rubal. Ma yimaad siin, ayay ku xanshashaqday Julia. Laakiin way ii qoran tahay, ayaan idhi. 27 ka jar 41, waxaad leedahay 14. Labadeeda indhoodba waxay godladeen ilin. Sankeedii dheeraa ee quruxda badnaana waxaa isku taagay dhidid. Miskiinad, mar kale ah baan lacag idinka qaatay, ayay ku tidhi cod hagaga leh. Markaasna waxaan ka qaatay xaaskaaga 3 rubal oo kale ah. Beestayn kale ma qabo. Xaqiiq, eeg hadda, taasi iimaba qornayn. 14kii ka jar 3, waxaa kuu harsan 11. Hoo lacagtaada 3 3 3 1 iyo 1. Waxaan gacanta ka geliyey 11 rubal. Waxay ku qabsatay fara jaraynaya, waxayna ku hubsatay jeebka. Mahadsanid, ayay hoos ii tidhi. Xagga qolka ayaan u degdegay, waan cadhaysnaa. Maxaan ku mahadsanahay, ayaan weydiiyey. Lacagta, ayay tidhi, laakiin waa ku khiyaameeyey, ku bakhsay oo ku dhacay. Maxaad u leedahay mahadsanid? Meelaha kale waxba ima siiyaan, shilin kama helo, waxba kuma siiyaan. La yaab ma leh, waan kula kaftamayey. Waxaan ku siiyey cashar arxan daran si aan wax kuu baro. Lacagtaadii oo dhan waan ku siinayaa. Dhammaan 80kaagii rubal mushqatan ayay kuugu jirtaa. Ma suurtagal baa dhab ahaan inaad ilaa xadkan miskiinaad ahaataa? Maxaad xaqaaga u difaacan la'dahay? Maxaad u aamusan tahay? Miyaad nolosha dunidan ka tirsanaan kartaa haddii aanad lahayn miciyo xiiraya? Ma suurtagal baa inaad ilaa heerkan doohanaataa? Way dhoola caddaysay si daacadnimo ah, waxaana wejigeeda ka akhristay, haa, waa suurtagal. Waxaan cafis ka weydiistay casharkaas naxariis la'aanta ah ee aan u laqimay. Waxaan si kadis ah ugu salaamay 80kii rubal. Marar dhowr ah ayay ii mahadnaqday si khajilaad leh, wayna baxday. Tallaabadeedii baan sii fiiriyey. Waxaan ka fikiray, maxaa ka xun inaad dunidan daciif ku ahaatid?